Jaamacadda ka imaada hadda, baska sugaaye. Waa is wada raaci karnaa hadda, inkastoo ay weekend tahay, kasii jeclaan lahaa inaan lugeyno.
Laakiin mid ma ku weydiin karaa?
Haa.
Wiilka haddii ahaa?
Wiilka hadda walaalkay saaxiibkiisa waaye. Walaalkay maadaama safarku maqan yahay, asiga ay dhahay aniga jaamacadda kaa soo wadaayo.
Okay, kuwan waxaa umaleynaya maadaama aad lacag aad leedahay oo kale inuu adiga idin shaqeeya umaleynaya.
Unoo shaqeeyo, walaalkay saaxiibkiisa waaye. Shaqadaada sidee ahayd?
Wallahi inkastoo maanta shaqada zaid ma uma dhib badneen, inkastoo Ramadaan ay iskeed oo kale, caadi, it's fine, like waxaa la dhihi karaa waxoogaa waa iska fududaada. Laakiin mid ku weydiina.
Haa.
هلا. haa, fiican, alxamdulilah. Haa, see tahay? Fiican wallahi, kuu fiicana xaaladaada? Bashbash wallahi, barwaaqo wallahi, wax cusub malahan dhankaaga? Alxamdulilah. Oo inaa ila kulantaa rabtay? Haa, caadi waaye. Haa, hadda waxaa joogaa maqaaxi halkaan aan kafee rabo inaan ka cabo, kadibna aan ka. Okay, hay, waa locationka ka soo diraa taas igu imid. Okay, hay. Hi.
Xaaladaada?
Nabad leedahay.
Wow, meel fiicanaad dooratay.
Meeshaan madax xanuunka iyo jawiga stresska lagu gudistaa.
Okay, maasha Allah.
Wax dalbo.
Inaad sakiin wato ujeedaa. Xaaladeydana xaalad wax lagu cabi karo mise wax lagu cuni karo maaha.
Maxaa soo kordhay?
Wallahi xaaladeeda horta xaalad way dhaaftay. Teeda kaleetana su-aalaa wataa. Maalinka meel ku sheeg.
Maxaa dhacay? Malika kaa soo galay?
Daayit anigoo shaqada ka soo baxay baa waxaa isdhahay pick up garee Malika. Gaarigaygii soo gel rabtay, waxaa arkay ayadoo la taagan mid xun oo faqiir oo dhar jeexjeexan oo asaga dhana u malaysid bullaacad hadeerta inuu ka soo baxay.
Haye.
You can't imagine, mana aamini kartid sawirkiisa haddaa ku tuso.
Oo sawir baaba ka qaadaba.
Ima aaminaysid ruuxaas haddaa kaaga sheekeeyo. Qofkaas macnihii qofkii la taagan tahay iyo ayada ismaba lahaba, habeenii maalin kala yihiin.
Marka hadda dhibaatada ku haysata maxay tahay?
Dhibaatada haysta maxaa waaye? Maxaa la dhahaa? Maalinka qofkii la taagneed maad arkin?
Okay, ama hala taagnaato.
Ruuxaas bini aadan xitaa laguma tilmaami karo. Maxaa kaa qaldan?
Okay, waa ku fahmay, laakiin adiga misaan dhan maxaa ugu guunaysaa? Kuweel ku hay maxaa waaye?
Saaxib, horta haddaa ku daacad warramo, Malika waa gabar aan ka helay.
Wow.
Marka hal midaa ka codsanaya, laakiin xariifka la taagnaa maga daba geen kartaa?
Taas inta la sii gaarin aan kaaga sii jaahil bixin, taa kale mii sheegi kartaa Malika adiga inaad ku daqran tahay ma sheegta?
Saaxib, waqti waa u waaya aan u sheego oo arrintan kala hadlo. Se haddeerta waxaa ku tali jiraa sida u dhaqsiyaha badan inaa ugu sheegto. Teeda kaleeto, meeshaan waxa i soo fadhiisay haddeerto wejigayga ciilka iyo murugada iyo wax walbada ka muuqdo wax kale ma ahan. Can you imagine waxay igu samaysay? Can you imagine albaabkaygii furan ee intii ka tagtay gaariga albaabka intii igu furtay, albaabkayga furan intii ka tagtay, ee nin xun oo faqiir ah oo la aqoonin meeshuu ka yimid oo aa u malaysid darbi jiifka caadiga ah oo koolada dhuuqaan iyo aniga igu hor raacaysaa?
Horta taas aadaan kaga raaligelinayaa. Waxaan ku leeyahay 1001 jeer karaad marka saaxiibaday waxay kugu samaysay. Tan xigto, horta aniga saaxiibaday wax fiican aan rabaa. Horta marka koowaad haddaan kugu ogaan lahaa, horta aniga inkastoo aan si fiican horta ku aqoonin, maanta waxaa tahay kuley banaanka waa is soo bixisay oo waad sheegtay dee qof wax ku jira inaad taho, dee wax rabo damac ku jiro. So taas anoo kuu tixgelinaayo rabidaada, horta wiilkaas haddaa kaaga dhaco, waa cunug xun oo faqiir ahoo gawaarida dhaqo. Dhowr jeerna ani iyada waa isku dagaalnay. Saa dareemayo horta inay wax ka dhexeeyaan, laakiin aniga wax oo waadix aan sheegi karo maanta horta ma jirto. Haddii dee qof wanaag aan kaa arko, haddana saaxiibadii aniga wax fiican waa la rabaa, nolol fiicanaa la rabaa, dee meel qurux badan inay ka muuqataan jeclahay. Cunugaa xun oo dabarsanayo meelaha aan la garanaynin anigaba lama rabo, ma fahantay? So marka I will try in aan wax ka ogaado noloshaas ama iyada dhaqankeeda. Weli waxbaa iiga jira shuac black and white.
Haddaba shaqaa ku hayaa. Ninkaas iyo Malika wixii ka dhexeeya sida ugu dhaqsiyaha badan aan u baahanay inaad soo ogaatid kow. Midda kale, ninkaas waxa ay tiri gawaaridu dhaqaa. Waxaa u baahanahay inaa ogaado ninkaas gawaarida meesha ku dhaqo.
Taas horta anaa kaaga dhacayo kuu sheegaayo. Ninkaas horta ani saan is dhahay gabdhaha taajiriinta raadiyaa, because hadda ka hor xitaa aniga wuu isku keedayay, laakiin cashir lama ilaabaan oo dhigay. Laakiin gabadha saaxiibaday aaday u qalbi jalcan tahay, weyna dee qof miskiin ah waa. Laakiin waxaan soo ogaan doonaa waxa siday u jiraan oo saxda ah. Aniga iga warhaayo. Tan kale, adiga rabidda kugu jirto waa mid sax ah, soo maaha?
Nin kaftamo miyaa kula ekahay?
Okay, haddaba hadday runtaa tahay, wax allaala wixii naqato.
Si i fiirisid, ma nin kaftamaa kula eg?
Wallaahi siday ila tahay aniga kaftan inaad ka dhan tahay, laakiin hal shardiya hataa: wax allaala waxaan kuula imaado oo gabadhaas aad ku hanan karto, haddaan kuu sheego waxa samee ama aan kuu keeno, waa inaad samaysaa adigana. Soo kula tahay shardigaas?
Shardi lama odhan karo taas. Taas waxaa la odhan karaa dantaada ka shaqee. Marka waxaa ku leeyahay diil wanaagsan baa soo gashay.
Soo dee nasiib wacan hadda.
Okay, waa inoo kulanti dambe.
Xiise leh.
Xiise leh. Anigana hadda waa sii baxaya.
Khayr isku
Adios.
Wallaahi gabadha saaxiibaday waaba doqomad caadi ah. Qofka shalay a ogaasaan ugula hadlay ee ilaa hadda daba socota, laakiin anaa aqaansaa yeelaa wax danteeda ma taqaan, laakiin danteeda aqoonsiinaya.
Adinka waxaa waa adinka isku maqan 90.
Maxaa kale?
Yaa kale ku maqnaan lahaa?
Warka sii. Xaaladiin idinka degan tahay.
Walaa, maasha Allah.
Adinka waxaa meeshaan niin bare meesha miina aqoon jirine, waa dallacdeene.
Si fiican kuuma jeedin.
Ninka ayuu noo maleeyaa.
Haye taliye, sii war maxay saa xaaladaada? Haye.
Soo dheeraatay, maxaa ka cusub?
Anyway, deg dega meeshaan ku imaaday.
Okay.
Meeshaan waxaa ugu imaaday wax kale maahan, there is a problem. Dhibaata soo kordhantay. Dhibaato xaggeygana ma ahan, waa dhibaato xagga Malika.
Malika.
Magaca markaa maqlo fani waa.
Listen.
Okay.
Dhibaatadaas dhibaatadii haddii ahaan lahayd aniga xallisan lahaa keligay. Laakiin tan waa dhibaato kusoo kordhantay gabadhaa jeclahay ee la yidhaahda Malika. So garabaan iiga baahanaa.
Maxaa waay garab?
Niyahow, horta saa la socotaan, cunug xun oo faqiir ah oo gaari dhaqo oo macnihii nooc min aljabaan ah umaleysa cirkaas in laga soo riday baa ku dul arkay.
Ma maalin ku daba socdaa?
Mali ku daba socdaa.
Waa cunug faqiir oo Malika daba socda.
Oo daba socda. Waxaana la dhahay islaamska iyo wuxuu ka soo baxaa la sheegay xerada faqiiriinta, xaafadda faqiiriinta ee downtownka hoostiisa. So waad dareemi kartaan kuleelka iyo heatka meesha ka socdo.
So wiil yar oo faqiira challenge kugula jira adiga oo gabar rabto inuu kaa qaadan rabo isku daya.
Run ahaantii challenge haddii la oran lahaa waxbay ahaan lahayd, ma garatay? Balse ruuxaas aqoonba umaba lihiba.
Oo asaga aqoon uma lihi.
Yes. Waxaan u baahanahay adinka saddexdiina ninkaas meeshuu degan yahay iyo wuxuu qabto. Ninkaas waxaa ugu baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaa lugahayga hoosteed ku keentaan. Understand?
Fuck you.
No, adinka ciyaalatiin dhammaantiinba kaftan waqti la kaftamo iyo waqti kale.
Faqiir, cunug faqiir maxaa ku samayn karnaa?
Ninkaas aniga ma aqaan meeshuu joogo, balse adinka iga aqoon badan, adinkaana taqaanaan oo connection badan leh.
Si wanaagsan noola hadal hadda si wanaagsan noola hadal waa kugu qabanayna wax u dirta anaga.
Ninkaas Listen.
Okay.
Isla weynida jooji. Tartiib noola hadal.
Cunuga wax waa laga qabanaa.
Asxaab baan nahay.
Budget noo sheeg ma ay tirahdeen?
Yeah, budget money.
Xisaab lambar soo qoro. Write any number down. 100 million?
Yes.
Asxaabteyda tihiin, intaana in ka badan aa u qalantaan. Waxaan u maleynayaa intaana in ka badan inaa codsanaysaan, balse 100 million adinkoo howsha fulin baan i siinayaa. So accountigaa ku dirayaa? Which account?
Akoonkeeda ku dira.
Iska xaqiijinaya sidii in kale.
Noo haysaa?
Oh my God.
Hadli karnaa.
Let's talk right now.
Oh my God.
Saa wada hadalna.
Saa ujeedaan, wixiina waa hesheen, anigana wixiiga u baahanaya inaan helo.
Okay.
Connection adinkaa leh.
Maxaa ku sameynaa cunuga faqiir?
Just
Nolosha ma dhaafinaa.